Waddanka Ingiriisku waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida ba'an u saameeyey xanuunka coronaviruska, islamarkaasina uu ku dhacay ilaa iyo ra-iisul wasaarihii waddankaasi. Waxaana ka mid a dadka uu saameynta xoogan ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan waddankaasi. Waxaana sheegeen Soomaalidaasi in uu saameyn xoogan ku yeeshay dhinaca isu socodka iyo weliba xawilaadda, maadaama ay Soomaalida intooda badan ay halkaasi degan yihiin, islamarkaasina ay biilal badan u soo diraan qaaradda Afrika. Arrintaasi waxaan ka waraystay wariye Maxamuud Maxamed Aadan Boocame oo ka mid ah wariyaasha ku sugan waddanka Ingiriiska ee ka howlgala halkaasi. Waxaana uga warramay wararkii ugu dambeeyey dadka uu saameynta ku yeeshay ama uu ku dhacay xanuunka coronavirusku, isagoo sheegay in toddobaadadii ugu dambeeyey xanuunkaasi uu kor u kacay, islamarkaasina ay u dhimanayeen dad gaadhaya 700 qof. Waxaana sheegay maalmahan u dambeeyey in xanuunkani uu hoos u yar dhacay, islamarkaasina dowladda Ingiriisku ay ku dadaashay sidii ay hoos ugu dhigi lahayd. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda Soomaali badan ay u dhinteen xanuunkaasi. Maxamuud Boocame, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal arrintaasi nooga waran marka ugu horeysa, Soomaalida iyo saameynta ku yeeshay iyo dadka ku dhacayba.
Aad ba mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Saaxiib, haddaan xaaladda kaaga warramo, horta weli tira saxa lama hayo oo inta Soomaalidu dhimashadu maalin kasta waa socotaa, oo waxa weeye maalin kasta waa soo kordhaysaa, laakiin Soomaalidu tira dad ah oo aada u tira badan ayaa ku geeriyooday. Cilladda ugu darana waxa weeye Soomaalidu inta badan maqli mayso wacyigelinta, fariimaha caafimaadkana qaadan maayaan. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo xanuunkii qaba inuu faamilkii u gudbo oo ama dad u tago. Waxaa macquula in makhaayado badan oo Soomaaliya xataa waxaa loo sheegay si hoose hoose u furfuran oo dadku dhuumasho u gelayaan. Ilaa hadda wacyigelin la-aanta ayaa sabab u ah baad oran kartaa dadkan inta badan xanuunsanaya. Sidoo kale socodkii xawaaladaha Soomaalida kolleyba kuwa dhinaca socodka xawaaladaha haddaad weydi su-aasha saameynta ku leedahay, waxa weeye dee xawaaladuhu hadda way isbedeleen adduunku oo wuxuu isu bedelay online. Dadku inta badan online bay ka isticmaalaan lacagaha, online baa la isugu diraa, xawaalada loogu diraa, laakiin khasab saameyn bay ku yeelatay. Waxaa jira xawaalado badan oo waxaa jira aanan qaadanayn lacagtii. Dhibaatada kale waxa weeye Soomaalida keliya maahee, lacagtii kaashkaada xataa wixii warqadii markii warqadda gacanta la saaro, ilaa xanuunkana waxaa la iska qaadaa taabashada, ma ogtahay? Qofkii markii lacag uu la soo baxo oo uu qofkii lacagtii taabto, waxaa khasaba inuu gacantiisa jeelka, hand gelka oo ama alcohol ama uu iska dhaqoba. Marka gacantii qofkii lacagtii kaa qaadi maayeen badanaa. Dukaamada caadiga xataa waa inaad kaarka marisaa. Dukaanadu badanaa waa xiran yihiin waddankan Ingiriiska. Waxaa furan keliya dukaamada cuntada, waxaa furan iyo farmashiyaasha inta badan furan, inta kale waa xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa in laga qaado bandowgana waa u badan tahay. Hadda sidii hore dhimashadu waa kasoo yaraanaysaa oo shalay oo kale 300 iyo xoogaa bay noqotay. Awal maalintii 800 ilaa 700 baa dhiman jirta. Marka waxaad u maqlaysaa in xoogaa ay, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo fiicnaanayso hadda. Sidoo kale dadkana inta badan xakamayn guryaha inay joogaan markay dhimashada badan arkeen, dadka inta badan hadda guryaha ku jiraan, laakiin markii hore waxaa laga yaaba inay soconayeen. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Soomaalida qurbaha markaad fiiriso, hadda Sweden oo kale waxaa loo sheegay dadka ugu badan ee ajaanibta dhintay inay Soomaalida ahaayeen. Sidoo kale, Qadarow, cudurkanu ma aha keliya marka hore qofku waxaa laga yaabaa xataa markaad fiiriso Maraykanka oo kale hadda xanuunku coronavirusku laba nooc wey dadku ayay sheegayaan oo calaamado kala duwanna wuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qofka isaga oo aanan qandhab ahayn oo qufac lahayn in xanuunkiisana positive laga helo. Qofka urkaa ka tegay hadda Maraykanka oo kale inaan fahmi lahay, qandho malihi buu yidhi, qufac malihi, urka unbaa iga tegay, waxba ma urinayo. Hadda Xamar oo kale cilado badan oo lay sheegay rag badan asxaabnahay oo qof kasta wuxuu ku leeyahay niyow waxba ma urinayo, urkii baa iga tegay. Marka waa xanuunka calaamadihiisu ka mid yahay. Qofku qandho iyo qufac kaliya ma aha. Waxaa laga yaabaa innaga hadda waddankeena Soomaaliya, Hargeysaan daawanaya iyo Puntland iyo meelo badan, waxaad arkaysaa qofkii oo laga baarayo temperatureka baalka la saarayo. Maxaa temperature? Temperatureka qofku qof aan qandhaba lahayn baa jiraan kur ma garat. Qof aan qandho lahayn oo aan qufac lahayn ayaa isna xanuunka ku dhacaya. Marka shaybaarada casriga ee hadda la geeyey kolley waan rajeynayaa in dadkaas ay sameeyaan. Dadka gudaha joogana waxaa leeyahay arrintaa aada ha looga taxataro, wacyigelinta caafimaadka hala qaato. Innaga waddankeena, Khadarow, waxa weeye dee dadku cayrna lama siin karo oo waxa weye dee dad iska shaqaysta weye. Qofkiina lama oran karo guriga iska fadhi. Wadamadan horumaray baaba saameyn waaye, baa controli waaye waxa kan oo waxa weeye waad ujeedaa meeshay maraysa dhimashadu 1800 iyo waxa. Maxaad u malaynaysa hadduu waddankeena ku dhaco? Marka dadka waxaan leeyahay fariinta caafimaadka ee wasaaradaha caafimaadka dhegeysta. Aadna wuu kuu salaamaya, Khadarow, wuu kuu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.